Dhaqmaayo iyo charityooyinka oo aruurinayo beenta. Aniga ma diidani lacag in la aruuriyo, lacag in la aruuriyo oo qofka anytime oo meesha jooga online-ka telefon numberkiisa loogu shubo lacagta. I like it. Qofka markii uu maskiin yahay oo he don't have nothing, waa in loogu shubaa meesha lacagta. Laakiin haddii lagu yidhaaha, "Okay, waa lagaa soo dabadiraa iyo dego," oo aad degato, adiga adi aabbahaada eeya ina cunay, shilin dambe kama sugaysid. Candhacalisow, I told you, wallahi aadan ka sugaynin waxbana. Waa ninaan qowl lahayn, waa ninaan diin lahayn, waa ninaan waxba lahayn ninkaan. Wallahi waa taariku salaad. Ma ninka saa arkay faatixada waa aqrinayo horta markuu maraayo, wallahi billahi waa ashahatay, been inii ma sheegayo. Faatixa nadiif. Markaas wuxuu yiri, mataqaanaa, aniga faatixadii hore aan akrin naqaanaa ku yeeno. Ma faatixa hore iyo faatixa cusubaa taalle? Ilaahan in ku dhaarsha adinka aynu weydiiyeen. Wa ummul qur'aana la yiri faatixada. Ma faataxa hore ayaa jirta iyo faataxa moderna? Aayadda Rabbigay, aayadda Allah ma waxay noqotay qur-aankii hore aan aqaanaa? Ani ma kasaayo amba qur-aankii hore aan aqaanaa. Qur-aankii waa isla qur-aankii leh, isla qur-aankii leh. Noocaasoo kale intuu soo fadhiista meel wuxuu ku leeyahay, "Faatixada noo mara." Marka faatixada noo mara, dhegtale u dhigayno, waa naxay. Soo u akrinaayo dhan waa qalad faatixada. Aayad kursiga soo u akrinaayo dhan waa qalad, wax dhammaystiran ma keeno. Candhacalasow, waa lagu bartay, nin xunaa tahay, nin waxaa tahay wallaahi bilaahi iyo tallaahi in loo arxamo aanan istaahilin ayaa tahay. TikTokya waxaad ku qabsatay xaaraan. TikTokya waxaad iska dhigtay anaa amiir, anta amiir, am king to TikTok aad tiri. Lagaa yeeli maayo. Everybody single person TikTok ku jira waa queen and king, ikhtiyaarkoodii u yihiin. Qof kasta ilbaabkeeda u furan, u shid maayo. Dadka ma camayn kartid. Libaaxyada wax ka fahantay adig, libaaxyada oo 300 oo maaragtay joogaa conadka ah aa wax ka fahantay oo qiimo aan lahayn. Hadda markay conadkaas la bedelo, baan laga dhigo, you know how much is it? Yeah. Marka waxaan ku leeyahay waxyaalaha oo jiftiga gameka lagu cayaarayo oo aad samaynaysid, Candhacalasow, joogaan ku leeyahay, lacagaha sadaqada ha bixin. Waay lacagaha sadaqada too much aad kala tuurtuurtaa. Markay ani waa ku siiyey, I have receipt, everything is receipt here. TikTokaada, Daahir Candhow, Daahir Calasow Candhow, lacagta aan soo diray anigu waa inaad meel saartaa oo aad sheegtaa who you give the money I send you. Taasaa u baahanahay. I send money you, okay. You don't have any charity by yourself. Yaa siisa lacagta marka? You don't have license for charity TikTok. You never have that one. Then how you can use the money? Ay dadka he send the money, how you can use the money? Candha Calasow, Daahir Calasow, sheekada waa kula ximaatay. Wuxuu yidhi, "I'm the king," uu yidhi. You know the guy, what he say? "I'm the king, TikTok king." No, you don't TikTok king. You are rubbish and shame as well. Inaad dadka lacagaha ka aruursato oo Kenya iyo meelahaas iyo aad u dirto oo dhulal aad ku gado, kuwii dhulalka kuusoo dirtayna aad dhulalkooda aad nacdo. You know that. Ah, wuxuu yidhi, wallaahi bilaahi, maxay tiri gabadhiisu mataqaanaa? Dadkii aniga i caynaya oo idhigdhigayay tiri oo aniga carruurtayda nacaayaya, Zahra abaayo, sembri gacantaada midigaan ah inaan kuu dagaalo oon garabkaada istaaga maahane, lagama yaabo inaan Daahir Calasow inaan caay dhulka la geliya maahane. Wallahina waxba ku dhihayn ani. Dadka shalay i caynayay wayaan dadka meesha u daarinay tiri oo libaaxyada u diraayo. Maaragteen anigii ilmahayga nacaynayay. Markaasuu weliba wuxuu ugu daray, mataqaanaan, way masayrtay. Daahir Calasow waa dhahaya yaa Daahir Candho wuxuu yidhi waa masayrtay. How you can ku masayrtay? Yaa see naagta ilmaha kuu dhashay ay uga masayri kartaa? Soose caadi mabaha. Wuxuu yidhi nin naaguu qabo, wuxuu leeyahay naagtaydu waa masayrtay ku yeeno. How ay jealousy u noqon kartaa naagtaada? How? Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Candha Calasow, Candhow, Candha Calasow, sheekadu waa dheertahay. Candha Calasow, waxaan hayaa lot of the documentation oo adi aa samaysay. Waxaan hayaa loo receipt. Yeah, I give you the money, Candha Calasow, then you my money you give me back 100%. Lacagtaydii dib inaa usoo celisa waa.
Yaa Candha Calasow, wallaahi bilaahi tallaahi, dadka masaakiinta ah oon waxba haysanin oo Candha Calasow meeshiisa koraayo oo lacagaha intuu ku aruursado oo bahdilaayo oo ka ridaayo. You don't believe aan ku leeyahay, you don't believe wuxuu samaynaya Candha Calasow. Yaa annagoo wuxuu nagu sheegay, uu yidhi, "All my uncles," uu yidhi, "is bitch waaye," uu yidhi, "all waa dhilo Sacad," uu yidhi. Imagine ninka saas noo caaya. Annaga haddaa Cabdallana gacantaan oolaan ka jabnaa, saa meel ugu garaacaya ilaa xale waa ay barartay gacantii. Haa wallaahi, this is broken waaye. Laakiin Candha Calasowo, ree abtiga hadday dhilo yihiin, ya, we will see. Laakiin hadday nimanku qaniis yihiin, we will see, waa arki doonaa. Ya, if here UK sharciyay leedahay, here the law still is work. Inaad dadka offense garayso, ya, inaad dhex fadhidi TikTok is impossible. Daahir Candhow, ya, gabdhaha aad soo dirtay iyo nimanka aniga i caayay, cajaladahooda already is safe. You understand me? Waa safe gareeyay every video. Ya, you offense me, aniga waxaan u diray, maxaa la yidhaahaa, storekeygaan u diray everything. Go the store, go the store, go the store. Markay runta gaarto, Candhacalasow, we know, not just me or all the family. Ma adiga waxaa cayday lot people aa cayday, lot of the people, maaragtay, aa cayday Daahir Calasow, aad u gafta Candha Calasow. The lot of the people ah waxaad ku samaysay dhaar TikToka dhexdiisa, waxaa samaysay lot of the things. Waraaba labadan beri oo qoraxda noo shidneed waa fiican tahay. Ah, Daahir Calasow, dad badanaa Candha Calasow aa cayday. Marka ani waxaan ku leeyahay, haddii inta daaqadaada aad soo fadhiisato oo aad tiraaho "Sorry for everything aan idhi," ma online waxaan ka geynayaa sorry. Dadkaas waa run, ree abtay ii yihiin, waa sorry. Nimanka Sacad anaa ka mid ah, waxaan waa leeyahay waa sorry. Anigay adiga isma haysana, gabdhaha Sacadna waa ogyihiin. Ana horaa idinku sheegay, wallaahi bilahi, intaa inta soo fadhiisto ama qol tago inaanan idinka caayeyn, laakiin yoomal qiyaamaha aan rabaa ajar iyo xasanaad aan ka helayaa ani. Laakiin Candho ajar iyo xasanaad ma laha asagu. Nin wuxuu yidhi hooyaday waa Cabdalle, markaasuu wuxuu yidhi dhilooyinka Cabdalle oo andhigaraadnada garaabada ku cunaaya waa xaaraam caley. Waa anugu hadda habaryarahay idhaaha saas, naagaha Garxajiska oo siba racaynaashaha markaan idhaaho waxuu asagu annaka nagu tilmaamay, habaar tuf ay ugu soo tufi lahaayeen markiiba. Marka ninkaan nin xishooda maaha. Ninkaan waxaa u malayseen inuu maskixiyan mental uu okay yahaad u malayseen. Isna okay, ninkaan maskaxda waa ka qaldan yahay. Marka ani waxaan leeyahay, Sacadow, ha lays maqlo, Shiikh iyo Shariif Sacad, Shiikh iyo Shariif Sacadaan leeyahay. Dadka Kenya jooga iyo dadka jooga Soomaaliyaba iyo dadka jooga qurbahan is okay, America, North America, Europe, all waxaan leeyahay this way. Dadka jooga o dhan waxaan leeyahay just inaad iska ilaalisaan Candha Calasow. Weligiis firi, masaajid la dhisaayuu ka hor yimid. Wax yaraa inii sheegaya, lacagtu waa xaaraan. Lacagtu markay xaaraan tahay, masaajid sadaqa kuma dirsan kartid, you know that? Okay, lacagtu markay xaaraan tahay, masaajidka sadaqa kuma dirsan kartid. Waa ogtihiin, Soomaali Maxamedda diin bartayaa tihiin. Wadaadaa u yimid shiiqa, wuu xishooday. Markuu maanta soo koray meesha Xasan Jees, wuxuu yidhi waxyaalo badanaan hayaa. Nin kalaa ila hadlay uu yidhi oo Daahirdiini la yidhaaho. Waxay yidhaaheen, uu yidhi, shareecad kaleoo diina ma qaadanaysaa? Waa diintii qaniisiintaa la yidhi. Waa waxa aqli geli karin. Anigu ma aqaano diintay u soo dejiyeen nimankan, laakiin wadaadkii masaajidka dhisaayay inta marka hore carabka loo laalaadiyey ah haddana lagu diray. Markee Daahir Candho lacagta uu TikTok ka aruuriyo yidhaha masaakiinta intuu soo saaro, yaa wax sadaqaysanaaye? Hooyadan naaskaa laga galay, hooyadan intaa laga galay, buraa hoosta uga jirta, hooyadan waxa waaye labadii gacmooday ka go-an tahay, odaygan hoostii oo dhan aa go-ay oo UN ay maaragtay uga bixiyeen.
Waxa mistake waa kan cunug derbi ka soo dhaco jajabay oo joogay Boosaaso, islaan agoon haysato 4 bilood lacagtooda lagu leeyahay, naag kaloo saana lacagtii dadka waa dirayaan, waa dirayaan, waa dirayaan. Doqon anigoo kale aha ku jirtoo dirtay yah, laakiin lacagtii dadkii masaakiintoo meesha lasoo saarayay qolka Daahir Candho qof shilin la siiye male. Waxaad ku waana qaadataan Ilaahaygii Qafuur Raxiim ahaa wuxuu yidhi dadka aanan xibnaha lahayn oo xibnahoodu kala go-an yahay waa in laga xishoodaa. Addiiniyan aayado Qur-aanee jira ina Qatra hadda inta inii fadhiisato inii tiraa ma jecli, laakiin nin kastoo diin barta waa ogyahay qofkaana xibnihiisu ayna complete ahayn oo xibnihiisu kala dhiman yihiin xishmad gooni u naga istaahilaa inuu soo dhigo. Wuxuu yidhi gacmaha halkaas kuntar ka soo jeedisa, halkaa kuntar ka soo jeeda. 3000 a loogu aruuriya meesha Daahir Calisow. 1000 waxaa dhiibtay gabar dukaan leh. Afkiisoo isku dilay, wuxuu yidhi kunaan ku daraa meesha. Maaragteen Xasan Jees uu yidhi aniga hehe intuu qosol la dhacay ma anigoo Daahir Candhaha lacag ku daraaya. Codkiisaa lasoo saaray inuu yidhi kunan ku daraa. Kunna qolkaa looga aruuriyey. 3000 muu taqaanaa? Jeebkuu ku ritay. 1500 waxaa la geliyey lacagta gameka lagu cayaarayo, okay. 1500-na lacagihii kaleetaa la geliyey iyo meel kalaa lagu shubaa ayakan, okay. Saas markay tahay, Ubax waa ka soo degatay. Waxay tiri Allahe Allay tiri, si kalena waa isku qabteen, waa inii sheegi doonaa dadkaan hore u maqal. Ubax markay kasoo degatay, Ubaxaa waxay u dirtay $200 naagtii gacmuhu go'naayeen oo 30-ka kun loo, 3-da kun loo aruuriyey. Waxaa la yidhi, "Naya, maxaa ugu dirta labada boqol?" Waxay ugu dirta labada boqol Ilaahay dartiis ay ugu dirtay. 3000-aa loo aruuriyey, saddexdiiba ninka la leeyahay Daahir Candho aa faraqa ku shubtay iyo asxaabtiisa. Lacagaha nimanka meesha saaran mushaaray qaataan, ha isi siiyaan, laakiin lacag sadaqa lagu aruuriyo dad kala dhiman iyo dad sakaraada iyo dad loo aruuriyey, xaaraam caleyk. Waa inuu dadka lacagtooda siiyaa, you know that. Waa inuu dadka lacagtooda uu siiyaa, you understand me? Laakiin Daahir Candho dam marka masaajidka markii la yidhi lacag ma ku darsanaysaa, Daahir Candho masaajidkii markii hore haayuu yiri, laakiin wuxuu is ogaaday sadaqada xoolaha la dhaco inayna sadaqa gelin. Runtaa idiin sheegaya, xoolo la dhacay, masaakiin laga dhacay, masaajid laguma dari karo markay sadaqa ma gasho. Dadkii loo aruuriyaa sadaqada u baahnaa, dad dabada ku gurguuranayay, dad gacmaha ka go-an iyo kuwa hoosta ka go-an iyo kuwa jirka wada googo-o ilmo yara iyo dadkaasaa loo aruuriyay lacagta sadaqada. You understand me? Waxaan ka hadlaya aniga. Ubax markay meesha ka tagtayna ay tiri Allahay Allah, ay ka diiday in dhul lagu qoro. Dad lacaga soo dirsado dhul loo gaday, dhulkoodiyaa la rabay in ayadoo lagu qoro ay hayso yah oo weli laga dhaadhiciyo dadkaas inaana dhul loo gadin. Waa kow. Sikin waxaa la yidhi lacagtan adiga naftaada haafkaada ha lagugu shubo akoonka ee hay ma qaadanayn, laakiin waxaa looga talagalay in bangiyada lagu shubo lacagta, bangiyo kala duwan in lagu shubo lacagta charity-ga oo meesha laga aruuriyo oo masaakiinta loo aruuriyo aan la siinin. Ubax waa diida, waxay tiri no, Allahe Alla, Nabigay Maxameday tiri, walaal, qof xag Ilaahay u jeestaan ahay, afaarahan iyo dhulalkan beenta la gadaayo laisku qoraayo iyo lacagahan iyo aniga abow ma geli karay tiri. Markay tiray kasoo degatay, wuxuu yidhi anaaba aqaana adiga sheekadaada. Waagay qaxootiga Yugandha ku wada jireen ee fanaanada eeday heesaysay ilaa iyadoo la saaran yahay mau keenine oo soo tuuro madax qaawan. Haddana wuxuu soo tuuray iyadoo la guursanaayo. Muxuu ka soo tuuray, walaalayaalo? Yah, Ubax ninkan waa ku soo baratay wixii la baranayo o dhan, arkiibiya dhanay haysaa iyaduna. Annaka hadda celcelinayno Ubaxay sugbal aan aragno wuxuu hayuu soo daadin doonee, aan sugno, aan ku jirnaa. Ma fahamte? Marka ninkan waa loo wada buuxaa. Waxaana gabadha lagula dagaalay lacagta sadaqada akoonkaada lagu shubo qaar laba iyo saddex qof markii lagu shubo waa in qof afaraad iyo qof shanaad la helaa. Yah, lacagahan laxadaayo in lagu shubo meeshan dadka la siinin. Way diiday gabadhaan. Dhulalkan dad uu leeyahay dhulalaa ini gadaayo half million ay maraayaan iyo million. Xamar wax million la yidhaha ma jiraan. Wax half million, you know, 1 million in Somalia, how many house aad ku gadan kartaa? Millionka aad sheegaysid, half million dhul laga bixiyo maa jirta? Waa is fraud weeyaan, waa tuugo. Ma ahan wax Soomaaliya aqligala oo laga bixin karo. Taas iska iloobaan leeyahay. Madax jiran iyo qof depression qaba iyo qof Aanan mind sensitive ka ahayn aa loogu sheekeeyaa. Waxaanu masaakiina oo qurba joogaa loogu sheekeeyaa. Kam cadadnaa maraakiib, kam cadadnaa wiilal Cabdalla Cawareero u dhasho, Xamar buuxo, dhulalka gada oo kuu sheegaya, oo macaa maalintii dhulka la gadaayo iyo maalinta la kala saxiixaayo oo dhan laguu soo sheegay. Aniga waa ii gaday wiilashu. Sabrilakooyinkayga markaan tegayna waa soo qaatay. Mid damboo gadaal laga gadayna gabar u dhalatay Ogaadeena ii soo qaaday oo Xamar aaday aa ii soo qaaday. Aye, maxay tahay malyankaa ka sheekeynaysa? Ya anigaan ay arkay sidaa liida dhulku leh. Siyaad Barre dowladdiisa waa hayaa sobrilokadiisa. Qofna weligay ma dhihin waa hayaa. Waxaa idhaha waa maqan tahay walaashay, Allo ku naxariisa walaashay Nadiif Ahlu Nur meeqa jir ayadaa heesaa idhahaa yaaba lagu soo damcina iga ahayd moogta. Marka Daahir Candhow ya ex dekadii hore maxaa laga qaban karaa? Ya waxuu ku leeyahay half million, million. War maxaa u malaysa dadka in beenta noocaas oo kale lagula socon karo? Subxaan Allah. Alla, dadku markayna Ilaah ka cabsi oonu ku jirin oo Ilaahay aan laga baqaynin oo maalinta aakhire aada wax sii horumarsanayn. Fiiri, adduunyo waxaa rabto ku samayso, ma wax kasto aad samaynaysid waa inay u bataan aakhiradaada, waa inay xag Rabbi u bataan iyo aakhiradaada. Wax aad ku fakan karto maalinta banka yoomalqiyaamo la taagan yahay oo miisaan kale isi saaraayo waa inaad og tahay. Anigu Daahir maanta intaan lacag u dhiibto uu leeyahay half million iyo million maba ka dhacdaba Soomaaliya. How uu ku keenay waxyaalaha noocaana ee iyakuna uga cabeen dadka Soomaaliyeed? War anigu rumuudaan aqaanaa. Dhul haddaa u baahantihiin ii sheega, wiilashaan aan habriirta u ahayn ku diraayaaye oo aan laga laalaaban karin oo xaajigaba la yaqaane. Maxaa geedda beenta loo alaalinaya? Half million, million, waaba ashahaateenba dadkii Soomaaliya jooga. Daahir Cali intuu ka keenay? Daahir Candhaa la yidhi dhulalkan millionka ya intuu ka keenaa la yidhi. Waa isweydiis.